Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad nagala socotaana waa Laakaha Media 2.
Barta aad nagala socotaan waa Laakaha Media 2.
Aada iyo aad caawaan rabnaa inaan kusoo gurno insha Allah barnaamijyo xiisa leh oo xiisahooda gaarkaa wata, laakiin baa meesha taala. Annaka channelkeena dad aan jecelnahay oo aada iyo aada noogu dheer baa ku xiran. Intaasna waxyaalaha xoogaa qosol qosolka iyo naxdinta iyo waxay dhahaan naga joojiya, ma rabno. Annaku waxaan ugu talagalnay asxaabta keliyaha adag
oo qosli karaa.
Aada iyo aad. Waxa aan qosol ahayn ma rabna inaan soo dhigno, funny baan rabnaa inaan soo dhigno.
Aad iyo aad.
Haddii Alla idmo oo ku wada sheekaysan doonaa, ku wada qaraaxaysan doonaa riwaayado cusub, waxay barnaamijyo cusub baad channelkeena hore insha Allah bidnaahi karim bilaabaynaa ood kala socon doontaan filimaan jacayl, isku ooy, muxubo iyo galgacayl la socda kana keliya adeyga waayo la socda. Marka haye Cimraan.
Aada iyo aad. Caawa waxaanu da' furaynaa sida ay macaanteyda qalbigaygu idiin sheegtay.
Anigana macaankayga iyo qalbigayga aad iyo aad.
Aad iyo aad. Boqorada barakaysan siday u sheegtay, channel cusub ayaan daafuraynaa. Channelkana magaciisa waxaa la yihahdaa Laakaha Media Pro 2.
Insha Allah.
Waa isla kii walaalkiis. Marka maadaama uu awalba magacu ahaa Mataano, haddana waa isla isagii unbaa mataanoobay. Okay, intaa waxaan uga gudbaynaa channel.
Asxaabteena dhammaan waana jecelyihiin. Soomaali weynna waxaan leenahay dhammaantiin waana jecelnahay sidaa noo jeceshihiin iyo si ka badan. Adduunka afartiisa dacal baad nagala soo xiriirtaan, naga soo salaantaan, annakuna waana salaameynaa. Waxaa ina leenahay noolaada, wanaag iyo barwaaq iyo bashbash dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku noolaada ina leenahay.
Aada iyo aad. Waxa weeye gambaleelkan hore ka furta.
Channelkeenan sheekooyin jacayla oo Aad iyo aad oo dhegeysiya weliba iyo muuqaal isku jira intaba ma soo dhigi doonaa.
Dhiindhiin ah. iyo Muuqaalba ah ayaan soo dhigi doonaa haddii aan idmo.
Maqal iyo muuqaal.
Waxa kale oo aan meesha ka maqnayn inaan soo dhigi doono waxyaabaha qosolka, aadka u qosolka badan, iyo waxyaaba dee mar walba annaga waxaad nooga barateen waxyaaba faa'iida leh. Kolba saan u aragna anagu, idinku saa u aragtaan waa baab inaanu soo gelin doono haddii Ilaahay idmo. Marka intaa haddaan uga gudubno, caawa waxaan ku bilaabaynaa, waxaan ku daafuraynaa Balbalaarku. Macnaha caawa way soo hadaaqday, hadaaqa ay soo hadaaqday ayaa waxaan rabaa bal inaan wax ka nidhaahno.
Cimraan, kuma ag fadhin karo adoo gabar Soomaaliyeed heesteeda wax ka sheegaya.
May,
May, gabar Soomaaliyeed.
Horta Horta hees maaha, waa hadaaq.
Hees.
Qofku markuu soo hadaaqo, ilmaha yarkaa markuu hadaaq hadalka baranaya waxaa la dhahaa hadaaq. Asalka kelmadda waa markuu ilmuhu hadalka baranayo baa waxaa la dhahaa hadaaqi, moogtahay. Marka Fartuun Balbalaarku hadday hadaaqii ku jirtaa, waxay rabtaa inay heesto, laakiin weli ma heysina, way hadaaqaysaa.
Laakiin taas waa kuu diidanaa, Cimraan.
Okay.
Waxaan kugu diidanaa, mataqaanaa? Maanta waa la wada ogyahay fanaaniintii waa soo Soomaali inta badan hadda maanta waa heesta. Maxay uga duwan tahay gabdhaha heesa iyo wiilasha heesa? Fartuma mixer baa lagu heesaa, ina mixer bay ku heesaysaa.
Ha, okay, waa sax. Horta waa run oo wax qurxiyo oo codkii lagu qurxiyo baa hadda la keenay oo dadkiiba uga maarmeen maaragtay in maaragtay uu qofkii cod macaan iyo cod dadkii kale xataa shaki dadkii galo oo ay dadkii kala garan waayaan baa heerkaasa la maray. Fartuun Balbalaarka waxaan kuu leeyahay way hadaaqaysaa, wax kale maaha. Miro gabadhu kuma heesayso. Codka Ilaahay bay u qabtaa codkan.
Ilaahay bay u qabtaa.
Codkanay ku hadaaq hadda ku hadaaq baranayso Ilaahay bay u qabtaa, oo dee qof walbiba codku meel buu u joogaa, Allahna bixiya. Laakiin qofku inuu teembada raaco waa wax baab gooniya Miraha qofka in miro wanaagsan uu ku heeso waa wax Abwaan looga baahan yahay.
oo muhiima. Waa baab gooni.
Maanta Muqdisho baarin abwaan lagama waayin, mulaxamiiste lagama waayin.
Aada iyo aad.
Musicianada Soomaali ugu caalamisan baa ku nool.
Maasha Allah.
Ma dhici karto fanaaniinta Khadarkeeyow iyo Siciid Taariikh iyo Dayax Dalnuurshe iyo Macnaha maanta meesha ay iyo gabdhaha dee jooga oo tirada badan, tirada badan oo Maanta Muqdisho jooga.
Fanaaniinta Soomaaliyeed oo jooga Muqdisho macnaha. Ma soo koobi karno, ha.
Abwaanay u tagaan, abwaanay miraha ka
Gabadha waa la waalayaa de, saan kuu sheegi wey. Maanta aniga haddii aad rabtid inaad jir iga tuurtid, aana ku dhihin yacdee, aana iska kaclin de, waa iga tuuraysaa. Dad baa saa u wada, saa samada cirka marinaya oo waxaan ku iri wax kasta u dhiibaya. Marka waa la waalayaa ee Fartuun Balbalaarka gabdha heesaya bay lamid tahay. Ma ifahantaa?
Niyahow, horta way, horta fiiri, hal ma kuu sheegaa horta? Gabdhaha heesaya hadhihina, iyadu way hadaaqaysaa, heesi mayso.
Waa dad badan oo hadaaqaa jira, Cimraan. Mixer baa lagu heesaa meesha.
Waa lagu kala hadaaqii baa laysku dhaamaya, moogtahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda fiiri. Horta muusiga waxaa tumay Xasan Xidig. Awal instrument waxbay soo qaadan jireen, muusig meelaha laga soo qaatay buu ahaa, laakiin hadda Xasan Xidig baa
Wakaan damacsanahay inuusan lacag iga bixin. Anaa damacsan.
Ha, Xasan Xidig baa horta tumay muusiga.
Raalli baa iga tahaa baa tiribe.
Maya, u kaadi, adigu heesi maysid, anaa ku ogay. Kaamaro macaan oo ah waa laga duubay.
Diraxayay qabtaa way, surweelka igu daran.
Surweelka weli ma dayin, surweelka weli ma dayin.
Kabaha igu daran.
Weli ma
Maasha Allah, hay.
Okay.
Anu Fartuun Balbalaarkaana jira. Dee noo daartay maxaa waa ku barya hal mar aan dhegeysta isugu.
Miraha nin baa sameeyey. Laxankana qof baa saaray. Baa la yidhi hadda oo meesha ku qoran. Kowdhe, waxa iigu daran waxay tiri waxbaan sidaa. Oo Yaan u sidaa oo yaan u sidaa, yay u sidaa, waxbaan sidaa oo sidaa.
Yaan u sidaa. Horta anaaba la qaadayso.
Januunigayga caashaq.
Cimraankayga caashaqan anigu ma dhahaye, nin kale ma dhahaye. Cimraankayga caashaqan u sidaa, yaan u sidaa, yaan u sidaa, cimraankayga caashaqan u sidaa. Ii darde, anigaaba mir anaaba dhacayaba, anaaba.
Adna hadaaq waa bilowda, waa hadaaqaysaa.
La ilaaha illa Allah, alxamdu adiga adduunka qaska kugu nacay.
Maxamed rasuul, waxaan kelmadda gabadhani way hadaaqaysaa, waxay tiri januunigayga caashaqaan oo u sidaa. Yaan u sidaa yaan. Jacayl baan u sidaa.
Farihii baa xataa loofka makiino ii daada heesta adaa rabaa inaan kuu qaado, ii daar horta heesta. Bilaa caleyg, waa ku barya marka kale qosolka iga deeyey.
Hadda waxaa rabtaa in aniga adigu Istirnaa rabtaa.
La Maya baby.
Maxay tahay waxaa sameeyo? Wallahi waxaa rabtaa in la yidhaahdo gabadha wiilka ka qabto haddeer kaamarada laynaga arko oo caddayn buuxda laygu helo. Anigu waxaas igu heysay hadda ay haysid.
Haye, bal Maya, dee horta heesa.
Anagoo ku heesnaa heese la yaqaan baan kugu heesnaa. Ma anigu markaan rabo inaan ku heeso waxaan ku idhahdaa qabkii Suleekha inta eeba ku qoray oo ku qotomiya ashaqa ka qaali.
Hadda walaalo.
Allah iga maqaadan oo iga maqaadan bali nuurayda ida bali nuurayda.
Anaa saasaan ku leeyahay dee.
Dee ma waxaanaad noogu heesaysaa Marka waay ma waxaanaad noogu hadaaqaysaa?
Cimraankayga caashaqa ii daaban leeyahay.
Naga waya, naga tag dee. Miyaad nacaayaysaa mise waad na ammaanaysaa? Naga tag dee.
Daaray.
Waxaad ka sheekeynaysid fiiri dee.
Ma iga da baby, hay soo fiirin ma kuri miyaa hay soo fiirin heesta ay ku socota ii darees.
Anigaa ku doorto, qulubtaa ku rabto, wadnaha kugu bisil bay tiri. Ma hadal xataa maaha dee, waa hadaaq. Ciyaalku ma yararkaa markay caga baryoonayaan waxay ku hadlaan aan la garanayn wixii oo kale weeye dee. Waa hadaaq ciyaalku ma yararkaa markay caga baryoonayaan waxay ku hadlaan aan la garanayn wixii oo kale weeye dee.
Kaa yeeli mayaan kuur gabadha afka jeeda heestaa ana iga gadan tahay dac.
Dhegeysta haddaba asxaabe. Horta maya, horta wallaahi waxaan ma dhegeysan karo. Kow dhiday, horta dhegeyso. Horta Ilaah baa idinku dhaashay, dhegeysta asxaabe.
Aniga waxay hal mar idaar sug in yar horta.
Horta War wallaahi billahi baada shidayn baan ku yiri. Ilaah baa igu ognaada shidayn. Kow, hadaaqa waxa soo bilaabay ugu xumaa oo bilowgii hadaaqii ugu horreeyay waxa soo hadaaqay Cabdiraxmaan Kulin la dhaho. Hadaaqiisa buu dhihi jiray. Hadaaqii labaad Mursal Faladegin miya baa markii labaadna soo hadaaqay.
Marka kuwaas hadda waaba laga nastay waayadani, midanaaba iigu daran oo inta YouTube usoo fadhiisatay hadaaqaysa oo halalala halalala.
Cimraan, waan ku baryayaa, macaano, iska daa Fartuun Balbalaarka. Anigu waa jeclaa, hore ho socod maya, dad baa waalaya.
Hadda ha
Aniga hadda maanta.
Ilaahay baa bixiyo cod, Ilaahay bay gabadha u qabtaa ee inay u tagto abwaano, may abwaan baarqaba u tagto xataa oo tirahdo abwaan baarqabo.
Gabadha gabdhaa u diray may gabdhaa May gabadha gabdhaa u diraya.
samay. Cabdiheellana u tagto, tirahda war laxanii samay.
Hay, maxaan u dhigay?
Ilaa meesha abwaano iyo fanaaniin mulaxamiistayaal iyo ummad oo dhan baa joogtay.
Dadkaas walaal Kharash bay rabaan. Anaa hadda waxaan rabaa, mataqaana, ina aniga ima taqaana moogta, laakiin anigu waa aqaana. Waxaan rabaa inaan inta gabdho u diro Muqdisho jooga, aan dhaho gabadhaas abwaankii waxaa inta diyaariyo, heestaba u diyaariyo, hees aan la araba maqal, dharka Sweden baa uga sii dhiibaya, alaab habaysan waxaan kur ay kusoo haysto oo kal iyo laab miro la yaqaano, muusiga $250 anaa ugu diraya, Ridwaan Galeer baan ugu diraya. Haatega hees la yaqaanaysa.
Wallahi inaan ma waxaa rabtaa inuu muusigu ka guuro Ridwaan Galeer? Ma waxaa rabtaa inuu muusigu ka guuro? Xaasidad baa.
Mayabo, gabadha waxaan rabaa, mataqaana, abwaanka inaan dhaho bar sida xariga loo raaco gabadha. Xarigii bay ka rideen, xariga allaa ka rida, kuwa gacanta ku hayaan leh xarigii bay ka rideen. Deg hadday xariga la socon lahayd, tob bay ahaan lahayd. Gabadhu codkeeda aniga iyo ayadu isku cod baana. Waa wadaa, waa wadaa, Cimraan baanu wadaa jacaylka, saas soo mahayn hadda heestii.
Rabtaa Ilaahay baa igu inaa ku baktiyaa rabtaa, caadi inaa ku baktiyaa rabtaa.
Waaba idilaysaabe, maxaa kaa khaldan? Jacaylkayga hore makaaga sheekeeya caawa? Hore aan soo dagaalnay intaan adig ku imaan.
Ku ceejintii baa diyaar u tahay inaan ku ceejiyaa rabtaa.
Had mar dambe ima ceejin kartid. Hadda heesba ka sheekeynina, waaba ceejisayba.
Heestaada. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaan uga hadlaynay meeshaan hadaaqii ay soo hadaaqday Fartuun Balbalaarka caawa.
Hadaaqyo badanna waa soo wadaa.
Hadaaqyo badanna way soo socdaan. Inta hadaaqda oo dhanna waxaad ka heli doontaan Laakaha Media 2. Caadina waa noola soo xiriiri kartaan, waa Laakaha Media Pro 2.
Waxa aynan leenahay asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, saasaan isku ognahay. Waxaana idinkaga tegaynaa jacayl iyo muxubo iyo galgacal Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noola kulantee.
Haydho.